Kunkan oo kale kun ma la kala yaqaan hadda. Kunkan kun ma ka taqaanaa? Soomaali saasay tahay u dhahay. Kunkan kun ma yaqaan. Ma wallahi naan maamaadii uu ii tuuri wallahi. Waraa salam iyo lay dhiibo ibaa shamsuutar anaa dagaalamaayo. 100, 100, 100 qof anaa ku filan, 100 kaliya ku filan. Etoobiya, Etoobiya markaad dhehaysi mantaqay qabanayo, mantaq oloosha laga qabanaa. Waree say noo galeen bal fiiri waree Etoobiya. Waree baabuurtii hantidii aawo. Etoobiya naga gubtay iyagoo dhuxushi saaran aa BM lagu garaacay, BM aa lagu garaacay. Nin Etoobiya taageeray, Etoobiya le waayday. Ari ani Soomaali waan leeyahay, waan la yaabanahay, 48 sanaan jiraa. Waa mucjisadaan la yaabanay. Fiiri dalkan in dad la siiyo markaas idinka see lagu heshiin? Annaga ma heshiin karno, annaga ma heshiin karno miya? Annaga turjumaan ma u baahannahay? Ey maa nahay annaga? Doonfaar maa nahay? Waa maya. War annaga dad muslimiinaan nahay, annagu ma heshiin karna miya? Dad webi, dhul, carro, macdan, maar waa naga badan tahay iidan. Yaa weligey maal milihi, guri milihi, ijaaraan ku jiraa. Maalin walba Soomaali maxaa looga adeystaa? Annaga nalooga adeystaa, naloo caaya, maalin walba naloo caaya oo naloogu baashaalaa oo addaankiyaa nagu baashaalayo. Doonfaar, doonfaar dhaleyo kii mid baarale Etoobiya kii midaa nagu baashaalayo. Marka annaga yaa meel waa timidaa lagu leeyahay, carradaa timid. War dhulkaanaa la rabaa, dheeftaanaa la rabaa, dhagax lacag waay, carrada lacag waay, macdanta lacag waay, birta lacag waay.
Ka waran
War marka idinka intee u socotiin? War idinka day lindhanaana waxaa ku miirteen caano, caanadan waa kala go'ay. War annaga day Soomaali waxaan rabaa Soomaali inay gacanta isgeliso, iscafiso. Haddii iscafi weyso, masaajidaan galaynaa, Ilaahan baryaynaa, habaaraan ku ridaynaa. Kuwa meesha saarano annaga noo fadhiyaan waa habaaraynaa. Ilaahay inuu dhulka la gooyo. Dhulkan waa naga badan yahay barwaaqo. War haddii dhulkan leelisiyaada galley ku abuurto, dhag waa ii soo baxa, waa kana 2 bilood, 3 bilood galleydiyaa cunaaba.
Ka waran Etoobiyaankaas xildhibaanadii?
War ani fiiri Tawfiiq, fiiri Tawfiiq, baabuurkayga aaweyna, tareegi aawe, waa laii gubay alakaar. Nin wal badanaa yaqaano oo Tawfiiq oo Hawiye waa wada la yaqaan. Tawfiiq waa caan waaye. Geerishka alakaar aawo, inatarayaashii aawo, baabuurtii hantidii aawo. Etoobiya naga gubtay iyagoo dhuxushi saaran aa BM lagu garaacay, BM aa lagu garaacay. Yaa saaxiibyaalkayga meeshii ku dhammaadeen. Hadda haddii liisoo xasuusiyo maskaxdeed caadi ma noqonayso. Ani rag badanaan soo xasuusana oo Soomaali oo garabkayga oo Habargidir aan soo xasuusana meesha ku dhammaadeen, hantidooda ku beeleen. Yaa.
Xildhibaanada taageersan ka waran?
Yaa.
Xildhibaanada taageersan ka waran?
Waa dhibaanadee? War adi Etoobiya nin taageeray suna Etoobiya leewaay, nin Etoobiya taageeray Etoobiya leewaay. Adin adoo muslim u jeedo Etoobiya maxaa kuu geeyey?
Yaa. Waxay leeyihiin dana noogu jirta Itoobiya inaan taageerno.
War adi Ilaahay bari, Ilaahay barya, masaajidka gal, Ilaahay bari, cibaadayso, tuko, Ilaahay tuug. Ilaahay waxba kuuma dhimaayo. Ilaahay waxba kuuma dhimaayo. Ilaahay cibaadayso, Ilaahay bari, Ilaahay tuug. Muslimiinta, muslimka sembere raac. War annaga dan nooguma jirto. 4 bilood iyo baa maraynaa, 20 sanaa maraynaa, 20 sanaa maraynaa. Markaan intee noo wadin? Markaan annaga hoolo mili fundi ahay, faryaama ahay. Fiiri, buriskaasaan ku shaqaysta aniga. War ani fiiri, fiiri dadka laalaabka wadaan oo lagdabada wadaan, dhulka Allah la gooyo. Ilaahan ka baryey dhulka inuu Ilaahay la gooyo, Ilaahay la gooyo. Waa fidna albayn Ilaahay ku rido. Waxaad leedihi meesha ku soo kuusteen oo ku soo aruuriseen, waxaa ka ron 50 geelo madaxweynaha lisaa lagu dhahay dhe. Madaxweynaha dadka meesha ku soo aruuri 50 geel inaad lisataa ka ron. 50 geele inaad lisataa ka ron dhe madaxweynaha. Kuwan meel qashin waay, meesha kuwa aad ku soo kuustay nin masaakiin ah qor oo baarlamaanka noo geli. Kuwan dhan daadi, kulli dhan daadi, kuwan daadi, waa dhargen, waa dhargen. Kuwan baahi ma hayso, waa nagu butaamoyen, say rabaanay naga yeelnooyin. Kuwa madaxweyne kulli daadi, kulli daadi. Haddii kow, haddii kow hala dhiso waddanka, haddii kow baarlamaanka loo sameeyo, haddii kow kuwan daadi, waa dhargen. 5500 nin qaadanayo tuug. Anna maanta alyom $1 haddaan soo kacay, $1 jeebkay kuma jiro, waana helaa insha Allah. Ilaahayna ka barya. Kuwan dhulka Allah la gooy, kuwa kula gooynayo kuwan waaye, kuwan iska qabo, kuwan waa kula gooyeen kulli. Waad eeya aad soo samaysatay dhan tuugu waay. Kuwan dadki inay hasuuqaan, ay hasuuqaan, ay ku dawwadaan, wax horujeed oo wax qabanayo dhan ma jiraan.
Waxaan aad soo kuustay markab saar, badda ku daadi, badda ku daadi. Markab intaad saartid badda ku daadi aan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallahi, 49 sanaan jira. Markaan shamsuutar inaan qaataa igu soo dhow Etoobiya markaad tirahdin waraa salam iyo lay dhiibo baa shamsuutar anaa dagaalamaye. 100, 100, 100 qof anaa ku filan, 100, 100 ciidan anaa ku filan, keligaa ku filan. Etoobiya, Etoobiya markaad dhehaysi mantaqay qabanay, mantaq oloosha laga qabanaa. Waraa say noo galeen, bal fiiri waraa Etoobiya. Waraa niyow, waddankan waa naga badan yahay, ciidda waa naga badan tahay, carrada waa naga badan tahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay barye, iimaanka Allah idin geliyo, iimaanka Allah idin geliyo. Dadku waa suuqdeen, waa dhamays, haddana waxaad noo celisay masiin tii kii ma jeerteen markuu heestay beegtiminkan lagu tuuray. Maxaa la haysi? Ii sheeg, kii ma jeerteen madaxweynaha ahay, ii sheeg, maxaa la haysi? Ya Cabdullaahi Yuusuf, hadda sheekadii aad noo celinaysin oo biiteemka lagu tuurayo oo bilaayada lagu tuurayo aad noo celinaysin. Waddanka hadduu soo kubay dadkiyaa la layna. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Annagana awoodeenna waxaa waaye Ilaahay aan baryayna, masaajidaha idin galayna, Ilaahay idin baryayna, Ilaahay idin tugayna. Madaabiic leeyna dhulkii laydinla gooyo, muslimiin waa laysan. Warnimiyow jooga, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. War intee u socotiin? War waddankan barwaaqaa taal. Waadi nus dollar, $1, $1, $1 hadday siis guriga biilkiis waa igu filan yahay. War niyow maniyow, Ilaahay ka cabsada. Marka waxaan idin leeyahay meesha yaana loo celin biiteemkii aad ogeedeen, fooriyowi kaari yaana loo celin. War dagaalkii waa ogeeda, Toofiiq nagu riday inatrayaashay, aan ku faqiiray, aan ku darabal wey, aan ku gubtay maskaxdayda. Markii dhallinyaradii ku soo dhacaan waardiyaashii wixii biya biiteemka ku dhacayaan soo xasuusana. War kuwaan Allah naga qabto, dhulka Allah la gooy kuwaana, kuwaan madaxtooyada. War intaa markab saaraan ku gubi lahay kuwaan haddii aani ahay. Kuwaan waddankan waa suqeen madaxweyne kulli dhan daadi, kuwaan daadi, daadi. Kuwii masaakina darbi fadhiya ha loo dhiibo, ha loo dhiibo. Kunkan oo kale kun ma la kala yaqaan hadda. Kunkan kun ma ka taqaanaa? Soomaali saasay ii tahay u dhahay. Kunkan kun kama yaqaan ma wallahi naan maamaadii uu ii tuuri, wallahi waa ogahay, wallahi billahi tallahi waqtigii Abdullahi Yuusuf ahayd, wallahi Etoobi mayna dhan kunkan ma taqaanaa? Haa, Soomaaliya inaga saasay noo tahay. Kunkan, kunkan ma kala naqaan, baaslay marinaynaa. Marka waxaasday looma qaadan karo, mana loo dulqaadan karo. Annaga labalabada war maalintaada maalin laguguma daraayo. War ma ayaa i dilaan taagan adduunyada, ilmaha buu wareeriyeba. War biilkeen, biilkeen, biilkeenaa lagu wareeriyeba. War hadda idilaba idinka, idilaba, idilaba. War iwareeri wallahi waxaan ka badan male. Guri kiraa laga rabaa, korontaa laga rabaa, biyaa laga rabaa. War waaba ahayd maahanimo. Idinkana waa dhargantii, waa 5500 aad qaadanaysiin. Annagana yaa taaganahay. Ilaahayow $10 le maalin walba yaa ku amro, yaa ku amro $10 reeweje. War Ilaahay ka cabsada, waddankan waa naga badan yahay. War ciidow ka badan yahay. War iska dhaaf, dagaal waa laga helba. Qoryaha waxaa ku shidatiin, dab ku shita, dab marteel qaata, marteel qaata, durburiskan ka qaata, kan qaata, kan qaata. Waxaa ku shitiin maalkii maxaa la dhahaysi qoriga dab ku shida, dab, dab ku shida. Walaalkiis dilo waay qori, dabka ha lagu shido, dab ha lagu shido. Qori haddii la qaadan irsaagid lama helayo miyaasi? Irsaagid lama helayo. Qori haddii la qaadan irsaagid lama helayo mo. Waryaa qori waantay meeqa shaqaysanaysa? Fiiriday, meeqa kuna shaqaysanaysa, meeqa kuna shaqaysanaysa? Qori ma ku shaqaysa idinka? Qorigii waa ka dhigateen yeembo. Kaalina dile, kaalina dile, kaalina dile. Hilibkeena inaa cuntiina u dhowdiina markaana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.